War labada dhinac oo dagaalku ka jiro, dagaal wiilaa ku dhintmaa, wiil kuma dhashee. Wixii dhinta dhinteen, wixii dhacay dhaceen, inta dambe ha la qabto. Soomaaliya maanta laba dagaalaa ku wajahneed. Dagaal mid ku jirno waa midna mid sugoyno ahaa, waa midka Etoobiya, midkii nabadiidka. Mid saddexaadna ma qabto, dadkii waa isku baaba'ayaan. Shirkeyga jaraad wuxuu ku saabsan yahay waa baaq nabadeed. Dagaalaa waxaa ka jiro Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan meel u dhexayso. Shacabkii deganaay waa isku kacay, dagaal oo dagaal beeleed oo xunaa ka dhacay. Soomaaliya maanta laba dagaalaa ku wajahneed. Dagaal mid ku jirno waa midna mid sugoyno ahaa, waa midka Etoobiya, midkii nabadiidka. Mid saddexaadna ma qabto, dadkii waa isku baaba'ayaan. Waxaan baaq u dirayaa culumudiinka iyo sanaadiinta iyo samadayaalka iyo odayaalkii iyo dadkaas labada beelood oo isku meeshaas isku haysto. Dhulkan meesha waa ku aala jiray, layskuma dili jirin. Hadda sababaa jirto, gacmaha ku dhex jiro, waa la isku dirayaa dadku amba madaxduna inta anigu fahmo way fahmaan, dadkaasna in la kala qabtaa la rabaa. Marka hore waxaan leeyahay, war labada dhinac oo dagaalku ka jiro, dagaal wiilaa ku dhintmaa, wiil kuma dhashee. Wixii dhinta dhinteen, wixii dhacay dhaceen, inta dambe ha la qabto, hala joojiyo. War dagaalka hala joojiyo. Dhulkan qof walba meeshuu lahay ama meeshuu Ilaahay ku makaniyey, dad caqli u saaxiiba amba in ummada uma doontee, dagaalka hala joojiyo, dagaal dambe yaa lasugu noqon. Waxaan leeyahay labadan beelood oo walaalaha oo abti iyo eysina wax walba isku ah, dagaalka joojiyaan leeyahay. Haddaan ka soo gudbo, waxaan u dirayaa baaq madaxda oo madaxweynuhu u wen yahay. Aaway shacabkaas, golahoodii shacabka? Aaway madaxdii dalka iyo dadkan? Yay xakumi rabaan haddii dadku islaayo? Madaxweynaha waxaan leeyahay, arrintaas meeshaa dagaalkaa ka jira waa dagaal xun, waan dagaal maanta loo baahnayn, waa dagaal laba qabiil, laba qabiilna uma baahnin, qarankay iskala tirsan yihiin. Meeshaas waa in la geeyaa ciidamo qaran. Haddaan qaran la geynin, waxay tegi doontaa madaxda iyo ciidanka kala jiraba inay shaatiga siibaanay kala galaan. Qarankay dhaawaca ku tahay, qaranka yaa la dumin. Madaxweyneha wuxuu sheegayaa arrintaas ha farageliyo, guddi ha u diro, dad xaqiiq raadina ha u diro, dadkaas kala qabto, ciidan qaranna ha u diro. Warkayga waxaan ku soo gaabanayaa, haddaa dadkaas la kala qaban, dhaawaceedu wuxuu soo gaari doonaa qaranka iyo dowladda. Dadkii shacabiyada walaalaheedna waa ku dhamaanaysaa. Meeshaas agoonaa badanayso, nabaad guur iyo diris xumo iyo dhibaato bisaa kala dhacayso, wax la kala faa'iida male. Madaxweynow, warkayga ha yaraysan, warkaan ballan damba male, dad ha u yimaadiin male, dad uma maqno, ceedna u maqno, ceedna u maqno, wax adiga kaaga sugaya male. Qarankiina adigu kugu dhan yahay. Labada qabiiloo dirirayso, golahooda shacabka aday kula sugaan si amarjansaa dadkaasaa loo kala qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.